Meeshaasi ka soo baxaysaa ayaan dhexdaas ah. Waxaanu live idinkugu sheegnay in dagaalka Somaliland uu ka bilaaban doono xisbiga Kulmiye, oo marka ugu dambaysa Muuse Biixi iyo, ma arkayse, Maxamed Kaahin oo u kala dhashay Habar Awal iyo, ma arkayse, Habar Jeclo in ay gorodda isgelin doonaan. Sababtana waa kuu sheegay. Waxaan kula wadaagay Muuse iyo Maxamed Kaahin saaxiibbo isu dhow bay ahaayeen. Xisbigan Kulmiyana waa midka ay ku soo caanamaaleen. Laakiin ninkan, ma arkayse, macnihii Maxamed Kaahin la leeyahay oo hadda guddoomiyaha Kulmiye ah, isaga waxaa biil u qoray oo mushaar siiya Ciro. Muuse iyo Maxamed Kaahin waxay ka soo wada horjeedeen Ciro, soo maaha? Hadda Cirihii baa guulaystay, madaxweynaha Somaliland uu noqday, soo maaha? Garxajiska looma ogolayn meeshaasi. Allora marka macnihii Ciro wuxuu biil u qorayaan ku dhahay ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Sidii mucaarad ulama dhaqmin, ma buusin, qasnaduu u furay, taasoo ka dhigan in uu doonayo Ciro yacni kursigan inuu isagu joogo for the next 10 years, shanta hadda la doortay iyo shan kale inuu ku darsado haddii la nool yahay. Markaas kadib markuu ka degaayana Isaaq dambe in kursigan uusan fuulin. Ayaan dhoweyd casharkaasaan idinla wadaagnay. Si taasi uu u suuro geliya marka, si taasi ay u suuro gasho, kursigan hadduu ka degaayana inuu Samaroon uga dego ama Gadabuursi, Gadabuursigana qof macnihii meesha uu ku dhaaftay oo kale Ciro inuu ka dhigo oo, ma arkaysa, uu daha gadaashiis ka maamulayo, maadaama 30kii sano ee ugu dambeeyey Garxajis laga ilaaliyey taladan, la dhibaateeyey. Waxaan ku dhahay Isaaq dambe inuusan kursigan qabsanin, sidaasuu qorsheeyey. War casharkaasi markaan sharaxa ayaa joogay, walaalayaal? Jaamicaddan yaa taagnaa casharkaasi markaan sharaxay? Dadka qaarkii markaan sharaxay waxay u arkaayeen nin yacni faataale ah oo wuxuu raba iska sheegayo. Welibana waxaan ku dhahay, welibana xisbiga Kulmiye soo ma ahan meesha Habar Awal ay ku mintidayso, ay ka soo gelayso xisbiga doorasho inuu galaba? Ciro uu ka dagaalamaan ku dhahay. Waddani soomaan Ciro. Okay, labada xisbiba waxaa hadda macniga gacanta ku haaya Habar Jeclo. Waddaniyaa guddoomiye ka ah, musharaxiisu wuxuu ahaa soomaan Ciro, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani ee xaakimka ah yuu u dhashay Habar Jeclo. Kow, xisbiga, ma arkayse, Kulmiyaha oo Habar Awal, ma arkayse, miisaanka culus, iyaduna yaa guddoomiye ka ah? Maxamed Kaahin. Su-aal: Waddani yaa guddoomiye ka ahaa markii hore? Ciro. Kulmiyana yaa guddoomiye ka ahaa? Muuse Bixi. Tartanaa la gelayaa soomaan? Okay, Kulmiye guddoomiyihii iska dhigay dheheen Muuse, ila madaxweynimaa u tartamaysaa xisbiga. Marka Maxamed Kaahinaa ku fadhiistay markii tartanka markuu soo aadayey Muuse Bixi. Okay, Ciro isagana guddoomiyennimadii dhigaa la yidhi, madaxweynimaad u socotaa soomana, dhig jagadaasi. Xirsiyaa loo laba nin oo Habar Jeclo ah xisbiga Waddani iyo Kulmiye kala haysta. Labada nin ee madaxweynimada ku tartantayna waa yacni nin Garxajisa, Ciro Muuse Cabdalla ah oo Habar Yonis, iyo nin, ma arkayse, macnihii Habar Awal ah. Habar Awal waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Isku soo wada duub, Sacad Muuse dheh, waxaa rabta ku sheeg. Marka Jarmalku wuxuu dhahaa Schwerpunkt u dhahaa, the pointing war, macnihii meesha lagu loolamaayo buffer zoneka waa, waxaan ku dhahay, Kulmiyo waay. Laguma dagaalamayo xisbiga Waddani ah.
Xaggee ka soo galaan Habar Awal? Majoritygooda waxay ka soo galaan xisbiga Kulmiye. Okay, yay caawin weydiisan jireen? Habar Jeclo. Habar Jeclo mar walba waa sida Digil iyo Mirifle oo kale, miisaanka meeshuu aado doorashada Soomaaliya, meesha Digil iyo Mirifle ay aadaan ama Mayland, meeshaas waa lafdhabarta. Marka sidaas awgeed ayaan dhoweyd marka sharaxaadda aan ku siinayo waxaan ku dhahay Ciro qorshihiisu waa kala jebin si kursiga 10 sano uu u joogo, 10 years si uu u joogo. Markaa kadibna markuu ka degaayo nin uu meesha ku dhaaftay oo aan Isaaq ahayn si uu ugu dhiibto, ay u badan tahay ninka hadda madaxweyne ku-xigeenka waa weliba oo isku fasalka ay ahaayeen Samaroonka ah. Si taasi ay u hirgasho, dagaalka wuxuu ka bilaaban doonaa ayaan ku dhahay Kulmiye. Marka albaabadii Muuse Biixi iyo Habar Awal ay ka soo geli lahayd oo dhan waa la xirayaa. Qam see loo xirayaa? Marka horta xisbiga doorasho inuu galo soo maaha. Doorashada xisbigii ayaaba la diidaya ayaan ku dhahay. Ma Ciraa diidaaya? Cira bannaanku ka joogaa, kama tirsana xisbigan. Laakiin yuu dirsaday? Maxamed Kaahin. Ani daraa saasaan ku sheegay, Ilaahay markhaati uu ka yahay malaa'igtiisi adinka. Laakiin haddii markhaati aad galaysaan casharkaas intaan ka sheegay, haddii Muuse Biixi, yacni haddii Maxamed Kaahin doorashada xisbiga, macnihi hadda inay dhacdo waa November ay ahayd, ugu dambayn December, doorashadan hadduu diido oo lagu dirqiya xataa doorashadu ay qasab noqoto inay dhacdo, haddana wuxuu ku dadaalayaa Ciro halkii macnihii Muuse uu ku fadhiisan lahaa ama Habar Awal ay ku fadhiisan lahayd. Habar Awal waxay ku dadaalays, Ciro wuxuu ku dadaalaa in Samaroon uu geeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye si nimankan aanay u soo ya waaya. Xisbigii marka Isaaqa Habar Awal uu ka soo geli lahaa, ilan Waddani isagaaba fadhiya Soomaali, Samaroon xisbigeeda saxdaana waa la burburiyey. Ogow, waxaa loo diray ninay Waran Cadda dhahaan. Marka Samaroon iyadoo madax bannaana meesha inay qabsato lama rabo. Xisbigii Udub soo lama dhihi jirin, Daahir Riyaale Kaahin, xisbigii Udub Waran Caddaa loo diray, waa la soo burburiyey, maba jiraba. Faysal Cali Waraabana kaasi waaba nin Isaaqa Soomaan, ha xisaabin. Laakiin meesha waxaa isku hayay Habar Awal iyo Garxajis, labada xisbi ee ugu waaweyn, Kulmiye iyo Waddani. Waddani marka buurahay galeen Garxajis, Somaliland ma jirtay dheheen, intay ka dhacday dheheen. Markii dambe aduu qarjacay ku qabsadeen, waa markii ugu horreysay tuur kadib ma qabsadeen. Haa, Isaaq dambe inuusan qabsanay go'aan ku gaareen. Hadda waxaa ka jira Saylac, maaragta dar, iyadana waa kuu sharaxay isla casharkaasi. Waxaan ku dhahay Ciraa ka dambeeya, Samaroonna isagaa dhahaya meesha idinkaa iskale yaa yaan lagu qabanin xafladda Ciisaha, xeerka Ciise, hub anaa idiin haaya, madaxweyne ku-xigeenkii. Okay, Ciisena wuxuu leeyahay ku qabsada. Waxaa jira dagaal juqraafi siyaasadeed ah ayaa jira. Siyaasadda waxaa weeye, waxay tidhaahdaa inta lagugu mashquuli lahaa adiga wax ku mashquul, inta fadhigaaga lagugu imaan lahaa adigu. Hadda reer galbeedka oo kale siyaasaddooda waxaa weeye waddamada muslimiinta ah adduunkan 1000 sanay ka soo talisay dowladda Islaamka, ma istaagayso, waa la ogyahay. Marka aakhirka kolley way nagu biyo keeni doonaan, islaamkana waa sax, ma arkaysa, macnihi guri walbuu soo geli doonaa. Laakiin horta in muddo ah guryahooda ku mashquuliya. Hadda fahmaysaa? Marka yacni dagaalka intaan laguu soo rarin waa inaad adigu rartaa. Horta goormay buuqaayaan haddii nafta lagu dhibo? Hadda Habar Awal islaamooda xataa ma hadli kartaan alaleeyahy os uriya Hasha waa lagu biyo keenay. Muusaa ficnaa midda hadda yeeraysa. Su'aal marka, xisbiga sidaan u sheegay markaasi idaacad ka warrantay ma jirin Soomaaliya haddaa markhaati ka ahaydee? Xisbigan dagaalkiisi ma arkaysa idaacad sheegtay ma jirin? Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo saaxiibbo ahaa way isku dhici doonaan. War Maxamed Kaahin, ma arkaysa, macnahii Ciro ayaa biil u qoray. Ani saasaan ku dhahay. Siyaasiga Soomaaliyeed wuxuu yahay aan kuu sheegahay. Somaliland iyo qadiyad waxaas adaa lagu dhahaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maantay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin mike ma isu haystaan? Maxamed Kaahin ma leeyahay, saaxiib, doorashada adi wax lagu warsan maayo, xisbiga doorashadiisii waxba lagaa weydiin maayo, daaha gadaashiisii lagama maamulo? Hadda inta makaaga shiday qaara waxay dhihi doonaan, macalinka lugayo see ku ogaad sixirool baa tahay. Haddaan sixirka garan lahaa, isbaarooyinkaan ku qaadi lahaa oo dadka webiyada lagu dhibaateeyo. Kow, haddaan sixirka garan lahaa, Soomaaliya dowlad xoogganaan u samayn lahaa. Haddaan garan lahaa, wallaahi waa isticmaali lahaa, si fiicanaan u isticmaali lahaa. Dalkan ummaddiisu wada qaxday ayaan dowlad xooggan ugu samayn lahaa, Soomaalinimadan kor ugu qaadi lahaa. Laakiin ma garanayo, nasiib darra ay haysta, ma fahamta? Marka waa kuu shidaaya. Marka markhaati waa ka tihin Soomaan. Waxaan kuu shidayaa si gooni gooni amaan u shidaa mise waa isku daraa? See jeceshiin? Gooni gooni aan u shidaa. Okaade, bal aanu dhegaysanno.
Shinni baa ku buuqaysa.
Bal aan dhegaysanno.
Ahaydeen wasiirkaagii arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyahaad xilka ku wareejisay ahaa, inuu jiro khilaaf labadiina idinka dhexeeya, arrintaasi ma jirto?
Isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Diblomaasiyadda doobir baynu leenahay. Doobir, doobir ma taqaanaa? Marka geelu dadaal doobir. Anna waxaan si yar jeclaysanayaa dee waxaan galay waktigii nasashada. Tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin.
Waay mudane madaxweyne, waqtigaa qaaliga waan kaaga mahad celinaa. Waxaa in badan bulshadu sheegtaa Maxamed Kaahin Axmed oo muddo dheer saaxiib ahaydeen, wasiirkaagii arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyahaad xilka ku wareejisay ahaa, inuu jiro khilaaf labadiina idinka dhexeeya, arrintaasi ma jirto?
Dee aanu isku khilaafno, cimarka intii badan saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meelaan isku khilaafno ma joogno. Tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin. Maxamed waxaan ku kala maqlan waxayse xil buu hayaa. Ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisa dhacday oo wareeradad wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyay inay hogaanka xisbiga qaybta fulinta hogaanka ay soo wada galaan, isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan si yar jeclaysanayaa dee waxaan galay waktigii nasashada. Markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imika halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafay. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagu maalay hadduu sharaxo murma cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacayadda anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin. Maxamed waxaan hubaa inaanay dhacdeen haddii talada loo daayo oon la qalbidanayn, inuu sharciga iyo waraqaas si fiican uga bixi lahayd, waana taan doonay imika inay dhacdo.
Madaxweyne, waxaa la sheegaa dad badani weli Madaxweyne Muuse Biixi inuu talada dalka Somaliland mar labaad kusoo laabto kamuu tanaasulin oo xisbigii Kulmiye musharax buu weli u yahay. Arrintaasi ma jirtaa, madaxweyne?
Maya, arrintaas ma jirto. Kulmiye mid kale too musharax umeh. Anuna sashaan galay hawl gab soomad maqal, qofkaas hawlgal buu galay. Ma wada gaban, waan iska caafimaad qabaa, laakiin da'deydii baan ogolayn inaan dib isu sharaxoon siyaasadda u galo. Da'deyd ma ogola, markaa kuma jiraan hawsha. Laakiin talada xisbiga wax weyn baan ku lehay, wixii qaloocanaya waan ka qabanaya.
Da'daa ii diidaysa, laakiin talada xisbiga hawl weyn baan ku leeyahay. Maxay ka dhigan tahay? Anaa maamulaya si dadban. Okay, laba isjecel waxbaa la isugu daraa, saasay dhihi jireen Soomaalida. Maxamed Kaahin baan eegi doonnaa. Marka warka aan idiin sheegayna inuu xaqiiqo yahay Iyo in kalean eegi doonaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Maxamed Kaahinow, soo dhowow adoo raalli ah, Maxamed.
Xisbigan laba meelood loogama taliyo. Xisbigan laba qof uma kala taliyaan. Xisbigan wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga. Xisbigu uu hogaansamaayeen malaa kiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray, cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hogaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas-uuliyaadka, maxaan ku dhahday, xisbiga. 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xisbiga Kulmiye. Warkan aan sii daynayo waxaan maanta u qabanayaa shalayto xisbiga Kulmiye waxaa ka soo gaadhay guddiga ururada iyo xisbiyada u samaysan qoraal ay usoo qoreen xisbiga Kulmiye, kaasoo ay sheegeen qoraaladii hore iyo go-aankii hore ee aan xisbiga ka soo saaray, oo aan anigoo guddoomiyaha xisbigii ka soo saaray, inay, maxaanku dhahday, arrimo ka soo jeediyeen. Waxaa isla maanta shir jaraa'id ka qabtay guddoomiyihii hore ee xisbiga, madaxweynihii hore ee xisbigan Kulmiye laga doortay, Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse oo ku hambaliyeeyey guddiga qaraarkaas ay guddigu soo saartay, isla mar ahaantaana guddiga ku taageeray in xisbiga Kulmiye shuruucda ama xisbigu leeyahay ama kuwa guddigaasi axsaabta ay ku maamuleen in xisbiga Kulmiye uu baalmarsan yahay. Marka ugu horeysa, xisbiga Kulmiye waa xisbiga maanta ugu daaweyn axsaabta qaranka. Waa xisbi la odhan karayo, cidina aanay dafiri karaynin, inuu dadkii xilligii aanay ururana jirin, xusbiyana jirin, cidda quri.
Ma kuu soo ururiyaa? Ma ogtahay pointigaa la abbaaraa dhimbisha Somaliland meesha ay ka bilaabanaysa xisbigan waaye, waa xisbigan. Sababta aan ugu noqnoqonayno dhimbisha Somaliland bartaasaa ka fiirisa. Hadda Muuse Biixi wuxuu doonayaa xisbigan doorasho inuu galo. Wuxuu dareensan yahay guddoonka xisbiga uu meesha ku dhaafay Maxamed Kaahin oo u dhashay Habar Jeclo in la leexsaday oo Cirihii ay ishayeen isku tiim inay noqdeen. Hadda siyaasadda u furan suuqoodana waa xisbigan inay qabsadaan marka hore. Allaare marka Muuse wuxuu rabaa in xisbiga guddoonkiisa doorasho la geliyo. Saan hore kugu sheegay, Muuse Bixi wuxuu doonayaa xisbigan guddoonkiisii hadda Maxamed Kaahin baa ku fadhiya Soomaan in doorasho la geliyo. Maxamed Kaahinna ma rabo doorashadaas haddii la geliyo in isaga laga qaadaayo oo Muuse qofuu wato inuu saaranayo xisbiga si jaranjar uu uga dhigto. Isagu kursiga macnihii ma raba, laakiin inay iyagu qabsadaan xisbigooda xukunka Somaliland oo Ciro markay wakhtigiisu uu dhammaado aanu meesha sii joogin. Ciro isaguna ninkaanuuba la wareegay, guddoomiyihii xisbigii ayuu la wareegay. Nimayo, waxaan idiin sheegaa, siyaasadda qof walba qofkaad is leedahay uu ugu miskiinsan yahay marka hore siyaasad hadduu galo kaasaa ugu sun badan. Haddaama kuu sheegaya siyaasad maskiin qofka intuusan xil qaban. Hadda Aadan Madoobe oo kale, markii ma arkaysa xisbiga Himilo Qaran oo dhex fadhiyey meesha falfaliir iyo fuud abeesa lagu siinayo, annaga xataa macnii tiimkan wariyaasha yararka xataa ula soo hadlaya, walaalayaal saan waaye, aniga i caawiya. Haa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajaha madaxweynaha ah, ra'iisul wasaaraha intuusan noqonin, websayteaan wax ku qori jirnay annaga. Wariyaasheenna intuu la soo xiriiro, annaga nala soo xiriiro, wuxuu dhihi jiray: "Nimayow, maanta $50 ma haystee, articlekan dowladda aan ku dhaliilayo ii saara."
Qoraalladiisu waa yaalaan. Marka yacni qofka siyaasiga markuu yahay, marka ugu horreysa intuusan xilka qabsanin jawi degan, laakiin maalintuu kursiga qabsado. Hadda fiiri, Ciro yaa ka maskiisnaa Somaliland siyaasiyiinteeda? Cabdiraxmaan Ciro, owliye Ilaahay, owliyada siyaasadda Soomaaliya Somalilanaa loo haystay. Laakiin kursiga markuu qabsaday, wallaahi Muuse Bixi qarsuu noqday tan uu dhigaayo. Marka haddaan soo ururiyo, doorasho ha la galo, guddoonka ha la bedelo, dagaalka iyo doorasho la geli maayo. Maxaa waay? Anaaba guddoomiye ah. Bishii marka $50,000 miya wax noocaasuu qaataa ninkan. Saaxiibkiisuu ku biyo keenay. Muuse wuxuu leeyahay, ani saaxiibkay lama dagaalin, laakiin ma arkaysa macnihii marka Muuse lama dagaalin uu ku leeyahay, guddi hoosuu sameeyey, xisbigii guddi ka hoos sameeyey. Wuxuu leeyahay, ma arkaysa, guddigaanaa saxa. Guddigaas waa guddiga suuragelinaya in guddoonka doorashada, macnihii guddoonka xisbiga doorasho in macnihii la geliyo ka shaqaynaya. Ninkan hadda Ciraa wata Soomaali na aniga ayaa guddoomiye ka uleeyay. Marka xisbigan daha gadaashiisa lagama maamulo, anaa guddoonka ah, sharci darro weeye wixii aan aniga soo marin. Marka waxaa la isku haya dadka inay ogaadaan waayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa 10 sano inuu joogo. 5tan sano hadduu caafimaad Ilaahay siiyo oo wadnaha hadda macnihi bayteri baa kaga jira, Ilaahay uu u dhaafo, yacni 10 sano, 5 sano hadda uu dooran yahay, shan kalena inuu soo noqduu rabaa. 10kaasi markuu dhammaysto, shirkado uu xidho. Fiiri systemka Xamar ka jira, systemka Baydhabo Lafta Gareen ka jira, systemka Garowe ka jira, kan xataa macnihii Kaariya Qoorqoordhe, kan Cali, kulli family government waa way isku daysadaan. Waxaad moodaa hal macallin, hal jaamacad inay ka soo baxeen aad moodaa. Cadaaladdii way ka guureen, aroosyay ku dhiganayaan madaxtooyooyinka, qaraabadooday keenayaan, kuwa kale way buusa. Sunnahaasi ay fureen haddaan la daba qabanin Soomaaliya iyo maamulada, sunnahaasi uu socon doonaa. Hadda Lafta Gareen meesha hadduu ka tago, nin kale oo qabiil kale hadduu yimaado, marka hore uu sismceeyo, marka ugu dambaysa anna familkayga, qoyskaygii meesha aan ka taliya, kuwo kalea macnihii aan awoodda stateka wax ku gumaada. Waxaasay soo wadaan. Nidaam dowladeed oo cadaalad sheegaya, sinaan leh, wax wada wadaag leh, Soomaaliya ma taallo. Maanta waxaan daawanayay nin wadaad oo hadlaya Xamar, dhahay kulaha Madagaskar aan tegey, Soomaaliyaan ugu tegey oo Soomaali aan sheeganin, 200oo sano ka hor aan ka soo qaxnay dheheen kulaha, waa ku noolaan weyne Soomaaliya ay dheheen. Marka meeshaan meel 200oo sano laga soo cararayay oo ummad rebellious nation ah inaan nahay, horta taasaa daliil kugu filan. Marka Somaliland arrinteedu way culus tahay. Marka nimanka marka Habar Awal ah, Habar Awal haddaan qiyaaso waxaan ku cabiri karaa Habar Gidir. Habar Gidirta Isaaq waa iyagana. Hadda ma fahmaysa? Habar Gidirta Isaaqa waa Habar Awal. Habar Gidirta macnihii Majeerteenkana waxaa weeye Maxamuud Saleebaan, soo ma saas waay. Habar Gidirta Digil iyo Miriflana waa nimankan sideed la leeyahy. Siiba markaa wareejisid waa Laysaan iyo Hariin iyo Eelaay waay. Habar Gidirta Raxaweynta laguu sheegaayo siyaasiyan markaan u hadalno, milatarigana waa Hadame iyo, hadda ma fahmaysaa? Waad og tahay dadkaas waay. Marka yacni hadda Dhulbahanta askar u ahaa, laakiin Maxamuud Saleebaan ayaa Habargidiraynaya, soo ma? Haddaad Galmudug aad timaadidna, waxaa degan 11 qabiil. Habargidirta nafsadeeda isu habargidiraysa, bahqumis ayaa wax samaysataa lagu leeyahy. Cayrka waa askar, saruur maalqabeen aan bangi lahayn weeye. Suraha ma arkaysa macnihii waxba kama ahan meeshaa la yidhi. Tuulooyinkoodaaba laleeyahy ka guura dhulkan, idinku malid ordaa Oromaa tihiin iyo xar ha sheegin. Mursade waxaa la idinku waraabayaalaa tihiin. Hadda ma fahmaysaa? Ceelbuur Duduble oo ma arkayse Habargidir adeeru ah ayaa idinkalaa la leeyahay, geeskaa la gelinayaa. Macnihii Wacayslaha hadday soo noolaadeen maana iyaga xataa hadhaxdhaa bay ahayd markii hore. Yah, Digil iyo Miriflaal xildhibaanay ku leeyihiin, iyagana macnihii lugaha laga silsilabaysanayaa. Waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii yaa kuu soo harayba meesha waxaa joogaa ha.
Saleebaan iyo Sacdaa kuu soo haray. Galmudug inta madaxweyne soo maray, Sacad iyo kan oo hadda jooga Saleebaan, yaa kale oo isagana ma kacaya dhahay? Yaa kale? Bahqumis. Fiiri, ninkii meesha aasaasay Kimika la dhihi jiray, Allah u naxariistay, saaxiib baan ahayn. Ciyaarta Chelsea aad u daawan jiray ninkaas, waa oga wallahi, saaxiib baan ahayn, ciyaarta Chelsea isla fiirsan jiray. Marka isaga biyo nin weyn markuu cabo uu ciyaarta daawan jiray. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, aadano kanaaca geela eg aragta iga saaran. Ninkaasaa aasaasay. Ninkaasi wuxuu ku aasaasay 25 xildhibaan. Waa jooga aniga markaas Galmudug markii la asaasahay. 23 wixii meesha degan oo kale oo ka dhigay, laba xildhibaanna Raxweyn oo ka dhigay. Meeshaas waxaa ka arkaysaa Habargidir weligeed burburkii isbahaysi, xulufaysi, Raxweyn ay soo dhawaysan jirtay. Xataa Abgaalka markii la dilaayo Raxweynaa la dili jirtay, waa ogtihiin. Laakiin markii dambe waa laisku biyo keenay, iyagaa islaayay iyagoo isla jira, waad ogtihiin Baydhabo wixii ka dhacay. Ha Mareexaan hadda, Mareexaan isaga madaxweyne ku-xigeen uu qaatay, ma arkaysa finita la musica uu degan yahay isagana Caabudu Waaqiyo Balanballe, degmooyin waaweyn uu ku leeyahy. Laakiin haddaan soo ururiyo, waxaa ku xigsaday Caalin, ninkii isagana Addisaba ku qaylaayay isagoo madaxweyne ah. Waxaa ku xigsaday Cabdi Qaybdiid, ninkii lambar 50 macnihii qaadka kala soo degi jiray, Xaaf oo Cabdallaha Sacadka ahaa, qiyaamaha kacay, qiyaamo kacayna maynan arag kursi marka loo diiday hadda. Haye, Sacday ahayn intaasoo dhan. Kan hadda ma arkayse gabadhan reer Shiikh qaba, gabadhan Bakistan joogi jirta, kaarkan niirada macnihii keentay oo hadda macnihi iyadii gurigeediiba la dhacay, Khadiija Almaqsuumi ninka qaba, Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka arrimaha amniga, ayaan laha Sacadka ah. Markaa fiirisid Kiimiko ayaan loo ahaa Soomaan, inkastoo lug yaro uu dhowaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan la Soomaan, Cabdi Qaybdiid reer Hilow Soomaan, Allahu mustacaan. Caalin ayaan lamu ahaa. Haye, kii kale muxuu ahaa? Waa sheegay kulli Soomaan. Yaa kaloo soo maray? Xaaf Cabdalla Sacad. Kadibna Kaariya Qorqora xabad lagu geeyey, Farmaajaa geeyey, iyadoo Sacad uu rabo inuu ku noqsado. Cayrka ilaa hadda way taaban lahayn kursigaas. Marka Somaliland haddaan u noqonno, danwadaagna Shiidle ayaa qamqamlayaal ah. Magaca Shabeelle iyo Shiidle, qabiilaadkan magacyadooda cidda tirtirtay waa siyaasiyiinta Shiidlo waayo. Aydiiday u galeen Raxweyn, Soomaali kalean qabsanaynaa la yidhi. Ma arkaysaa macnihii idinku qabiilkiina hala tirtiro, Jareer Weyn hala sameeyo samo. Hadda ma fahmaysaa? Kursi kasta oo macnihii beelahaasi Soomaaliya lagu matalaayo, kow iyagaa lambar one. Sheegow Shabeello ah sooma. Shabeellaha waxay jiraan ilaa iyo Qalaafe iyo Shiniile iyo dhulkaasay jiraan sidaan ognaa, Baar Baajamaal iyo okay. Sheegow markii la cunaayey yaa feermeeyey? Siyaasiyiinta Shiidlaa feermeeyey. Waa kan ma arkaysa idaacadda ay soo fadhiisteen oy dhaheen waxaan wax kama jiraan waayo, ninkaan uu naga wardiiday. Iyagaa hogaamiya ciimooy iyo wata ya haa. Haddaan fahmaysa inaa bahasha fahamtid waayo, bahasha inaa fahamtidaa loo baahan yahay. Ha, marka nimankii Habar Awal la dhahay oo Muuse Bixi uu ka dhashay oo fawdada wax ku raadin jiray, sidii Habar Gidira ku dhacda hadda iyagana, because Habar Gidir guryihii xataa soo baldoos lagama gelin. Hadhe the same Muuse reerkiisii Habar Awal iyaguna Gabiley sidii Washington ay u dhiseen Soomaan, laakiin maantay dhulkooda xataa la boobaa iyagana si aysan dib dambe ugu soo noqoninna. Horta xisbiga Kulmiye soo awooddoodu ma ahayn. Haa, Kulmiyihii baa lala wareegay. Samaroon bankiinay ku jirtaa. Marka kursiga Somaliland haddii uu ka degaayo Ciro, Samaroon uu rabaa inuu ku dhaafo.
Oo laakiin cimaamadaysan. Marka casharkan bil ka hor baan u malaynayaa, 4 isbuuc ka hor, sidaa aan kugu sheegay, Ilaahay awooddiisa darteed xaqiiqadii sidaasi ma u soo baxday mise uma soo bixin? Walaalayaal, sheega dee, way soo baxday iyo sooma bixin ayaan rabnaa. Qodobkaasi waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa qodob kale oo isagana macnihi muhiim ah, siiba quseeya ummaddan reer Maryland quseeya. Wax yar ba arkaysa, waan idinka dabageyn doonaa liis yar oo goosan ah biidni Illaahi baari.